Insha Allah waxaan u nimid in colaadaas aan joojinno. Haddii Ilaahay baa joojin kara, laakiin waxaan rabnaa inaan la qixin deegaamadiinana aad ku.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax, ayaa kormeeray fadhiyada guutada toddobaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ururka afraad ee kumaandoska Danaba. Kormeerka taliyaha ayaa ujeedkiisu ahaa sidii uu kuurgeli lahaa xaaladda dhabta ah ee fadhiisimaha ciidamadan. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax ayaa kulanka la qaatay saraakiisha guutada toddobaad qeybta 60aad ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Ujeedkaygu waxaa weeye in la dhiso ciidan Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed oo isteelaha Soomaaliyeed wata, qalbigana Soomaalinima uga jirto.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Hoose.
Naasta.